Soo u banee meesha.
Waan ogolahay inaan ku soo baxa tartan. Sabatiin baan ku fadhiistay kursiga, waan ku aqliyaystay, inta ku koraantan ku gadhaystay.
Waxaan ahay nin 30 sano nabadaystay.
Sanuga cabsani faqri anoo ah adoona lihiisu yahay qani. Reer Somaliland danbay wada leeyihiin, 30 sani nabad ku wada nool yihiin. Inuu dalku burburay diidan yihiin, inaan dhaxal ku helay dadku og yihiin. Annaka ya dhiga sida rabana ka dhigay, artaydan la sheegana horeba anugu digay. Markay diideen qaxoti baan ka dhigay.
Qaxoti baan ka dhigay.
Keliya gardarro waan ku wadana mar walba.
Inuu dalku dhismo maanta adaa u sababa.
Waa adiga ninka ah maamulo dhaba.
Waan ku dooranayna xilka mar labaad hoo.
Ma idiin sheegaa halkan geysool? Ana qarsanayey, waxaan ku haystay hool, waxaan ku ilaashanayay bardalool. Horta kaali ragga, maxaa u basaasteen? Imise adduunaa ku qaadateen? Yaa ka baqateen? Buuraa ka korteen. Markuu buuqu dhammada bannaanka iskeenteen. Mar labaad bay Musabixi dadku doorteen. Isbeddel waxa raadina Saaxil, weliba waxaa u samaysatay qiil. Raggeena wuxuu ku dhammaaday hiil. Adaan ku saaraya maanta dhaliil. Isaaqu qayqaybiyey qabiil. Idinka wax ma ogeyn, ku adkaysta mooyida. Sool waa la soo celin maalin maalmaha ka mida. Weliba anoo xabad kala dhacaya badhida, kala dhacaya badhida, kala dhacaya badhida.
Keliya gardarro waan ku wadana mar walba.
Inuu dalku dhisma maanta aadaa u sababa.
Waa adiga ninka ah maamulo dhaba.
Waan ku dooranana mar labaad xilka hoo. Waan ku dooranana mar labaad xilka hoo.